Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan kusoo guda jirnay Safiinatu Salaah. Waxaan ku jirnaa shuruudu sixata salaah. Shardigii sideedaad ayaan maraynaa. Waa shardiga dumarka khaaska u ah. An takuuna almar'atu, gabadhii waa inay ahaataa, naqiyatan, mid daahir ka ah, min alxaydi, dhiiga caadada inay daahir ka tahay, wanifaasi, dhiiga umusha ah waa inay daahir ka tahay. Fal xaa-idu, gabadha caadada u joogto, iyo wanufasaau, gabadha dhiiga umusha u joogo, laa tasixu, kama ansaxdo, salaatahumaa, salaad kama ansaxdo. Hadday dhahaan salaadan dukanayna, kheyrkaa badsanaynaa, salaadi ka ansaxi meedo. Walaa qadaa, qalani, calayhimaa, dushooda ma ahaanin, oo salaadii ay ka tageen soo qalay lama dhahaayo. Waa naxariista Rabbi u galay gabdhaha. Bal ka waran, yacni bil walba 7 beri aa fasax tahay, ama waxaa laga yaabaa ilaa 15 beri inuu ku gaaro, oo maalintiiba shan salaadood taas soo celi lagu dhihi lahaa, ama adoo dhiiga umusha kuu jiro 40 beri ilaa 60 beri aad gaaraysido, 5 beri ku dhufo lagu dhaho, salaada soo celi lagu dhaho. Naxariista ugu waaweyn naxariistayaasha oo Allah subxaana watacaala noo galay kamid tahay gabdhaha haddaan nahnay. Fa in dakhala alwaqtu, meeshaan ha lagu baraarugo. Marka salaadii waqtigeed haddii uu soo galo, wahiya, iyaduna, daahiratu, mid daahir ah, salaadii yaa la adimay, daahiray ahaatay, fadara, waxaa kusoo kordhay oo ku yimid, calayha, dusheeda, alxaydu, caadadii ayaa ku umaatay, wan nifaasu, dhiigii nifaaskaana imaaday. Xilligaas gabadha waqti ay haysatay oo salaadii la adimay, waa la aqiima, laga yaabo rubi saac, nus saac inay haysatay, kadib dhiiga fasaxa u imaaday. Xukunkeeda maxay noqonaysaa? Markay isdaahiriso salaadaas waa inay soo celisaa. Iyadoo waqti haysato, foolaa qabatay, way dhashay, salaadaas markay daahir noqoto waa inay soo qalaysaa. Kolba salaadaas waa inay ilaalisaa laga rabaa. Fain dakhala alwaqtu, waqtiga haduu soo galo, wahiya daahiratun, iyadoo xaal ay daahir ay tahay, fadara calayha, oo kusoo kordha, alxaydu, caadadii, wanifaasu, dhiigii umushay, bacda an madaa, markii uu kasoo wareego, maa yasacu, maa yascifu inuu idin qora laga yaabo, maa yasacu waayo wax waasicinayo ama ku filnaanayo, waajibaad tilka salaati, salaadaas waajibaadkeeda, wajiba, waxaa waajib ku calayhaa, dusheeda, qadaa'uhaa, inay soo qalayso salaadii haddii waqti haysato, waqtigaas oo kusoo galay kadib, iyadoo gudaheeda lagu jiro, ama rubi saac haysatay ama nus saac haysatay ama 10 daqiiqa haysato, waqti ay salaadii ku oogi karto iyadoo haysato, hadduu u imaado dhiigga umushahay ama xaydkii, dib ayay kasoo qalaynaysaa. Markay daahirsato salaadaas qalay ku tahay waa laga rabaa. Waida inqadaca, hadduu go-o, alxaydu, caadadii, iyo wanifaasu, dhiigga umushahay, walam yacud, uusan soo laabanin, dib usoo laabanin, sidaas daahir ku tamaano. Fa in kaana, soo qadar, haddii ay ahaato, fii waqti subxi, salaad subax haddii la joogo, aw duhri, salaada duhur haddii la joogo xilligeedii, aw ilmaqribi, salaada maqribka la joogo, waqtigaasaa la joogaa, daahir ay noqoto, walow baqiya minhu waxba, walow Allah fiiriya, baqiya minhu, wax yar unbaa ka haray, qadrun, qadar, qadarkaasoo maa yasacu, ku filan, Allahu akbar in lagu xirto. Iska daaya daqiiqado badan iyo saacado waxay haysataa, iska daa. Salaadii waqtigeeda lagu jiraa, salaad weyba sii dhamaanaysaaba, kii hore cagsi ku tahay, salaad way sii dhamaanaysaa, waqtigeeda gooyaa, iyadoo daahir is aragtay, maxaa laga rabaa? Wajaba, waxaa ku waajiba, qadaau daalika alfardi, salaadaas faradka ahay inay soo celisaa laga rabaa. Maqribkii lagu jiraa, dadka salaad iyadoo lagu jiro oo aysan bixin, waqtiga cishihii loosii dhow yahay, musqulaa gasho, waxaas aragtay adoo daahir ah, maxaa laga rabaa? Salaada cishaha dukani oo cishihii hadii la galay, salaada intaa qaweysanaysa, salaada cishihii la galay, salaada cishihii duko, salaadii kalena soo celi. Waida inqadaca alxaydu, xaydka hadduu go-o, iyo nifaas, nifaaska oo go-o, walam yacud, uusan soo laaban, fain kaana hadduu ahaado, fii waqti subxi, salaada subax hadii arrinkaas dhacdo oo inqidaac ayaa isku aragtay ama kaa go-o, aw duhri, waqtiga salaada duhurka, aw ilmaqrib, xilliga maqribka ah ay aragtay adina daahir tahay, xilli badan hadaa haysatid salaadii waa tukanaysaa. Laakiin markaan xilliga wuu yaryahaabo, walow baqiya, waxaa haba ka haree, minhu, xilligaas waqtigaas haba ka haree, qadrun, waqti, qadarkaasoo maa yasacu, ku filan, Allahu akbar inaa ku xiratid bis. Haddii ku harsan tahay aad is aragtay inaad daahir tahay, salaadaas soo celi. Kolbo si guud salaadaas kaaga maqnaan, haddaa aragtay adoo daahir ah oo daqiiqada aad sugto, weli aragtay inaad daahir tahay, see lagu ogaado daahir inaad tahay? Warqad nadiif ah ayaad meesha soo marinaysaa. Waa inaad fiirisaa inuu si nadiifa kusoo baxay, warqadii cad soo baxday. Hadday soo baxdo, salaada xilligaas la joogo duko. Haddaa aragto marka salaad inay soo galayso oo ama cishaha soo gashay ama salaadba salaadii soo galaysa aa aragto, salaadii hore iska soo qalay. Waxaa laga yaabaa inaad daahir ahayd oo adigaadna is ogeyn. Idan taasaa lagu baraarugo.
Wain kaana hadduu ahaado fii waqti alcasri aw ilcishaai hadday tahay salaada casr xilligeed ama cisha hadday tahay, walow baqiya minhu waxba ha ka haree, maa yasacu wax qadar yar oo ku filan Allahu akbar la dhaho, iyadana waxaa laga rabaa wajaba dhalika qadaau dhalika alfardi, faradkaas inay soo qalayso. Wajaba waxaa ku waajibay qadaau inay soo qalayso dhalika alfardi, faradkaas oo casarka ama cisha ahay. Marba haddii qadar yar ka haray oo Allahu akbar ay ku dhihi karto, waxaa laga rabaa inay soo qalayso. Wain kaana hadduu ahaado xilliga inqidaaca oo ka go-ay xaydka ama nifaaski fii waqti alcasri salaada casr aw ilcishaai salaada cishaha, walow baqiya haba ka haray minhu qadarka ama salaadiiba ha ka haray qadrun qadar, qadarkaasoo maa yasacu ku filan Allahu akbar ay dhahdo ay ku xirato, wajaba waxaa ku waajibe qadaau dhalika alfaradi, faradkaas inay soo qalayso. Salaadaas xilligaas la joogay ee Allahu akbartaba ka harsan tahay waa inay soo qalaysaa. Waladii kii qablahu ka horeeye, salaadii ka horeysana waa inay kusoo dartaa, wahuwa duhur waa bilmaqribu, salaada duhur ama maqribka ah. Lian waxaa dhici kara salaadaas horeba inaad daahir ahayd aadan isku baraarugsanin. Marka meeshaas markii la maraayo salaada hore u ilaaliyo xilliga ay soo galayso adoo daahir ahayd. Haddii adoo daahir ahayd ee salaadii soo galaysa aad waqti aad ku tukatay haysatay, laakiin ku imaaday aadan dukanin oo ku imaada fasixi ama meesha ku imaada, meel ku qoro, xisaabsan. Markaad soo salaadii soo celinayso oo salaadii aad daahir noqoto dukanayso inaad soo qadaysid. Haddii ay noqoto markii oo kaa go-aayeen waqti aad aragtay suuliga inaad gashay, daahir aad tahay is ogaatay, salaadii ka horeysay soo ilaasho si aysan hadhow salaad kaama, yani salaad farad ah oo aad ka tagtay aysan jirin adoo daahir aad kusoo martay. Inaa isla fahanaan rajeynaya. Ataasicu shardiga sagaalaad, an yactaqida waa inuu ictiqaadaa oo aaminsan yahay ana salaada, salaada almafruudata ee mafruudada ah, shanta salaadood, allatii kaasoo yusaliiha uu dukanayo, fardun inay farad tahay. Waa inuu aaminaa inay salaada uu tukanayo farad tahay. Salaada si guuda laga hadlaya, salaadan aa u istaagtay ama casr ahaata ama salaad subax ahaato, waa inaad aaminsan tahay inay salaadan waajib kugu tahay. Faman ictiqadahaa qofkii aamino sunnatan sunnad ictiqaado, maxaa ku dhacaya? Lam tasixa salaatuhu salaadiis.
Faman ictiqadahaa qofkii ictiqaado sunnatan sunnad inay ku tahay salaada, lam tasixa salaatahu salaadi kama ansixayso. Aw khalaa qalbahu ama qalbigiisa ka marnaada can ilcaqiidatayni labada caqiidadooda ah inay farad ku tahay inay sunno ku tahay toonaba maba aaminsanaba, lam tasixa salaatahu salaadiis kama ansixayso. Aw tashakaka ama uu ka shakiyay fil fardiyati inay farad ku tahay, lam tasixa salaatahu salaadiis kama ansixayso. Mid walba ku imaato mar hadduu ka shakiyo inay farad ku tahay ama sunno ay ku tahay ama aamino inay sunno ku tahay mathalan oo kale, ama qalbigiisu maba ku jiraba inay sunno tahay inay farad ku tahay, inay mubaax tahay u maleeya oo iska banaanta iska dukaday, ama uu shaki ku jiraba, intaas sifaba salaadii kama ansixin. Alcaashiru kan tobanaad, anlaa yactaqida waa inuusan aaminin rukna min arkaanihaa rukni ka mid ah arkaantaas, rukni khaas sida rukuucdoo kale, sunnatan inay sunno ku tahay waajib ku ahayn. Way kala gedsan tahay ina arkaantoo dhan si guud aad u aaminto inay sunno kugu tahay in kale, ama rukni haddaa cayintid kuuma ahaanin. Waxaa kusoo marnay Safiinatu Najaat. Faman ictiqadahaa qofkii aamino oo yaqiiniyo furuudan farad ahaan, saxad salaatahu salaadiisa way ku ansixaysaa. Si guud haddaad u aaminsan tahay inay arkaantaadu ay waajib kugu tahay, rukni khaas ah waa inay waajib kugu hataa, laakiin si guud haddaa dhahay sunno amay tahay waa arki doonaa. Aw khalaa ama qalbigiisu ka marnaaday canil caqiidatayn inay sunno tahay inay farad tahay gudihiisa kumaba jirto, saxad salaatuhu salaadii way ka ansaxaysaa. Aw tashakaka ama uu shakiyo fil fardiyati farad ahaan inay farad maku tahay mise maku ahaanin, aw ictiqada ama wuxuu aaminay sunnatan sunno oo min sunani salaati salaada sunnooyinkeeda ka mid ah, sida adkaarta markii la akhrinayo iyo waxyaabahaas oo kale, fardan inay farad ku taho uu aaminay, saxad salaatahu salaadiisi way ansaxaysaa. Waxaa la diidayaa marka rukni khaas ah inaad u aamintid inay sunno tahay, markaas lagama ogolo. Laakiin si guud salaada aad tukanaysa arkaanteedii haddaa dhahdeed amay sunno tahay way ku ansixaysaa, ama aad shakisay oo kale farad miyaa mise ma ahaanin, wax sunno maa ku jiro mise ma ku jiro, markaas way ansixaysaa. Laakiin waxaa la diidayaa rukni khaas inaa cayintid sida faatixo kale waxaa dhahda amay sunno kugu tahay, kaama ansixayso.
Alxaadi cashar kan 11aad, ijtinaa waa in laga fogaadaa mubdilaati salaad, salaada waxyaabaha buriyo, al aatiyati way soo socotaa, cashir soo socda waaye, horma dhaceyno salaada waxyaabaha buriyo.
Safiinatu Najaad noo kusoo qaadanay. Fii jamiici salaatihi, salaadiista ku jiro dhan waa inuu iska ilaaliyaa waxyaabaha salaada buriyo. Athaani cashar, kan 12aad, macrifatu, waa inuu bartaa, kayfiyatihaa, kayfiyatu salaad, salaada sida loo dukado, bian yacrifa, inuu yaqaano, acmaalahaa, acmaasheeda, waxyaabaha la qabanayo ficilka u baahan, iyo wa tartiibihaa, sida iskugu xigto, kamaa yatii, sida noo imaa doonto insha Allah. Sheekh wuxuu kuleeyahay sida imaa doonto. Maxaa noo soo socdo? Mubdilaata salaah iyo salaada qaabkeeda insha Allah waan qaada doonaa. Maanta maxaan qaadanay? Arrimaha ugu muhiimsan waxaa waaye xilliga fasaxa uu ku joogo inaad ogaatid salaadaha, inaad ilaalisid, iyo salaada aad tukanaysid waa inay yaqiinsan tahay inay farad kugu tahay. Rugni kamid ah arkaantana waa inaadan aamin inay sunno tahay, inaad iskaga fogaato waxyaabaha salaada buri karo,